Dufcaddii koowaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay dugsiga Maandeeq oo lagu barto farsamada gacanta, gaar ahaan cunto karinta, cilaansaarka iyo make upka. Waxaana munaasabad ardaydan ku qalin jabinaysa kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadashay Faadimo Cabdikariin Cumar oo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha lagu barto dugsigani. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay.
Iskuulkan waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah sida cuntooyinka ay ardayda soo bandhigeen. Dafcaddii horeysay ayaa ka qalin jebisay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanan nagu kalifay inaanu cuntooyinka soo bandhigno, oo waxyaalaha nagu kalifay inaanu cuntooyinkaas oo kale soo bandhigno oon iskuullada ugu gallay bulshadu waxay waqti aawadeed furnay bishii sideedaad 1deedii. Sagaalan ka lahaa waxay ahayd dee bulshada u baahan baan arkay, sida maaragtay cuntooyinka kala duwan oonan bulshada dee aanu kusoo kordhinayn horey ugu iskuulla lamid ayna ugu jirin. Waxyaalaha laga beertana waxaa ka mid ah cuntada iyo cilaanka iyo makeup. Cuntooyinkaad arkaysaa, neefkii oo isku dhanbaa meesha yaalla, keegii oo toortii baa yaalla, macmacaankii, buskudiyadii, cuntooyinka kala duwan sida baastooyinkii fornada ah, biisihii, kalluunkii, digaagii oo isku dhan, cuntooyinkii dee oo dhammaystiran sida hambeegarkii oo kale. Marka waxaan leenahay bulshada waa ka faa'iidaysatay.
Lagu bartaa saddex qaybood buu u badan yahay: waa cilaansaarka, cunno karinta iyo maykaabka. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee cunooyinka iyaga wax faahfaahin ugama baahnidin, indhihiinaaba idin indhihiina idin macallina. Marka macallimadayadaan u mahad celinaya 100%, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay macallin.
Waxaanu baranay cuntooyinka intuu uu furan yahayna waxa weeye 2020-ka bishii sideedaad oo la furay maxadkan oo cuntooyinka aad aragtaan. Haddii Ilaahay inankeeda leeyahay, waxay ka kooban yihiin macmacaan, dhandhanaan. Haddii Ilaahay inankeeda leeyahay, indhihiina idin macallina, waad aragtaan cuntooyinkaas oo aanu baranay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Macalimadayada waan u mahad celinaynaa, waxay noo soo kordhisay maxadkan qiimaha iyo sharafta badan. Awal cuntooyinka waanu naqaanay, balse waxaanan aqoon cuntooyinkan qiimaha badan ee marti sharaftada iyo culimooyinka iyo dadka lagu soo dhoweeyo maanan aqoon. Hadeertana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Tahay iyo hadday farsamo gacmeed tahayba waynu u baahannahay. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa ciddii hawshaas soo abaabushay ee dadka wax soo bartay ee wuxuu soo faa'iidaystay. Waxaanu leenahay halkaa ayay ku habsaamanaya, ha laga wado halkaa, cid waliba wixii ay dadka ku dhaanta ha u faa'iidayso.
Wax gobolka ka dhinnaa, shaqo gobolka ka dhinayd weeye. Waxaana u aragnaa maadaama 30 gabdhood ka qalin jebinayaan inay tahay horumar ku soo kordhay gobolka, horumar ku soo kordhay gobolka Cayn oo loo baahnaa. Waxaanu la leenahay hawsha halkaa ka sii wada oo
Si fiican baan u soo dhawaynaynaa, waana barbar taagana. Waxaanu leenahay waalidiinta waxbarashada caawa ahmad geliso isbarbar taagtayana, qolada waxbartayna waxaanu leenahay sii kordhiya, aad iyo aad baan uga sii kordhiya. Waxaanu kaga baxayaa wax allaala wixii la soo kordhiya waxbarashihii ceelka dadka waxbay tar, ummadda waxbay tarayaan, wixii caawa laga habsaamana waxbay yeelayaan.
Xanuunada mucaasarka ah ee ugu faraxa badan ee hadda dadkeena dilaya, hadday yihiin macaanka, hadday yihiin dhiikarka, hadday yihiin xanuuno fara badan oo xanuunada waqtigan soo farabaxay iyo kuwa hore jirayba, waxaa associated la ah ama sababa bileedka ama saxanka aynu isticmaalayno nooca uu noqonayo. Waxaad ogaataan in caafimaadkaaga, ka carruurtaada, ka odaygaaga uu go'aaminayo saxanka xaafadaada ee aad hor dhiganayso miiskaaga nooca uu noqonayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay oo xafladda soo gunaanay islamarkaana ardayda shahaadooyinka guddoonsiiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Khaatumo, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur.
Insha Allah halkan xaflad ballaaran baa ka dhacday, waan horumar dalka iyo dadkaba u ah, wax lagu bartay macallimiinta waxbaray iyo kuwa waxbartayba. Waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwa waxay barteen dadka ku anfacay inuu iyagana Ilaahay ka dhigo, annana kuwa ka faa'iidaystay inuu Ilaahay naga dhigo. Macallimiinta waxaan ku kordhinayaa macallimadan iskuulkan Maandeeq furtay ilaahay urur.
Ka dhallinyarada laftooda ay ka qayb geliso hawshan ragguba waa u baahan yahay in dabcadda labaad loo kala qaybiyo dumarka iyo ragga si looga faa'iidaysto.
Waa Cali Cismaan Afcaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.